Waxa ugu naxdinta badan waa arrinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacagahan faraha badan ee uu xaday. Ya Maraykankii iyo dila kusmugul Yurubiyankii afkiiba gacantii saareen, waa yaabeen, waxay dhaheen: "War madaxweynahan madaxweynihii abid ugu tugsanaa weeyaa," lagu leeyahay. Wallaahi oo bilah, jaraa'idada waxaan ku rahday Swisska iyo haddaad aragtid qosolkaa kaa dhammaanaya. Waxa weeyaan, waxaa lagu leeyahay madaxweyne dal oo tuug ah baa lagu leeyahay, day madaxweyne dal oo shacabkiisii dhacay, madaxweyne dal. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ah okiyaalihiisi intuu saa u xirtay saasaa waxaan kuri sawirka jaraa'idada Abdullahi kursigu ku wada yaalla. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya taxti weeye, ceebtii adduunka u soo jiiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag 284 milyan ah yaa lagu qabtay, gabadhiisa akoonkeeda, wiilkiisa akoonkiisa, xaaskiisa akoonkeeda, iyo isagu akoon u lahaa yuu lacagtaa u kala qaybiyey. Dhag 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 dhag, waa la arkaa dee. Waxaa la yidhi: "Haye saaxib, maxay tahay lacagtan aad ku kala riday xaggan? Lacagtan lacag qaran weeyaane, lacagta qaranka adigu ma qarankii Soomaaliyeed baa tahay?" baa la yidhi. "Lacagtan qaranka Soomaaliyeed baan u talagalnay, maxay tahay akoomadan shakhsiyaadka aad ku shubtay?" Waa la xanibay lacagtii, sidii lagu xanibay. Tuug baa tahay baa la yidhi. Waxa weeyaan waa madaxweyne dalow leeyahay tuug baa tahay, ka waran? Waxaa la yidhi: "Lacagtan annagu waxaan ku caawinaynaa Soomaaliya, adigu ma Soomaaliya tahay?" baa lagu yidhi. Ma Soomaaliya dadkan caawina ahayd? Madaxweynihii dalka kii mas-uuliyadda dalkan qaaday oo u dhaartay baa ahayd. Lacagtan dalka midda kale maxaad wasaaradda maaliyadda ugu shuweedaa layidhi? Maya, lacagtan fiiri caqligiisa day, reer galbeedku wuxuu ka dhaadhicinaya, u sheegay, u leeyahay lacagtan si khaladay meesha ugu dhacday. 284 milyan yaa meel khalad ugu dhacday. Waxaa la yidhi mas-uul wax macquulgala maaha bali, wax macquulgala noqon maaha bali. Sheekh, see wax u wadaa? Madaxweyne tuug baa tahay baa layidhi. Wallahi reality, madaxweyne tuug baa tahay, dadkiisa xada, dhaca ba saasaa lagula hadlaya. Anugu ma oran, iyagaa leh reer galbeedka, ciyaalka reer galbeedka fadarada imtixaanka waa kaa daba tegayn. Haddaa waxaan kursi dhaqdhaqaajisid ku fariisay ku oranayaan madaxweyne tuug baa tahay, dalkiibaad dalkaagii baad xadaysaa, lacagtan uu lacag qaran baa iyadu qaranka Soomaaliya ugu talagalnay. Yaa ku yidhi akoomadan ku kala shub? Gabadhan Sihaama maxay tahay? Sihaam hadda gabadhii seerta hoolka ugu weyn baan ku yidhi Ankara iyo gadata. Reality wallah, hoolka ugu weyn baan ku yidhi ee ku yaalla Ankara iyada iibsatay. Waa gabar yar oo waxaan ku yidhi gacanta u fadhido saa markay lacagta usoo dhacday oo iyadaa qorsheynaysa, aaba kala rid bay leedahay, dhacdhac waa kala ridaysaa cunugtaa lacagta, dhag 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 dhag. Cunugtiiba waxaan ku yidhi iyadoonba wasaaradda arrimaha dibadda iyada haysata, tii gudaha iyada haysata, tii maaliyadda iyada haysata, dalkii dhammeydba Sihaam baa haysata. War Sihaamtana waa Sihaam cajiibaba. Sihaam waa Sihaam, Sihaam waa Sihaam cajiib wey. Sihaam waa khatar wey. Waa Soomaaliya waxaan waalaya ee xabaalaha qufanaya ee odayga marba meel ku tuuraya ee jaranjarta waxaan kuri oga tallaabsanaya waa cunugtan yarta. Wiilkiina waxay ku tiri: "Odayga waardiye," bay tiri. "Anna waxaan waardiyeynayaa caalamkan, waardiyeynayaa wixii soo dhaca annaga habeynayna." Ka warran adi? Wiilkiina waxay ku tiri: "Waraa, odayga waardiye, aduu dhaqdhaqaaqa la soco, aniguna waxaan la soconayaa dhaqdhaqaaqa reer galbeedka, wax allaala waxay soo diraan dhac anaa inoo habeynaya." Hadday siminaar soo diraan, hadda waa kana Xasan Sheekh Maxamuud shirka sekretariyada adduunka waa dhex fadhiyaa, waayo lannahu adduunku markuu rabo inuu Soomaaliya seminaar iyo waxyaaba baalkaa u bixiyo, xafiiska madaxweynuhu kusoo tuur iyo kusoo tuura iyo kusoo dhacaya emailka: "Waxaan u baahanaa qofku noocay noocaasa." Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda isagaa ugu horreeyaba, diyaaraddu fuulayaaba. Meesha odhan lahaa waxaan shirkan muxuu yahay, wuxuu quseeyaa waxaya waxaas saa isaa soo maaha, wasaaradda hiblaayo quseeyaa, wasaaradda hiblaayo qof ha loo keeno, wasiirka halkaa wasaaradda haysta la hadal, wasiir, waxaad keentaa qof noocay noocaasa. Odayga Xasana isagaaba jaakad boorsidiisa xiranaya, waa duulaya, diyaaraddu raacaya. Soomaaliya wallahi waxa weeyaan waa xaaladeedu waa xaalad allow sahla. Waa ujeedaan shalayto wadamadii ku sheegay waa argagixiso, waa kuwana isagii baa saa u leefleefaya hadda. Laakiin de qorshihii ugu weynaa, dabanka ugu weynaa uu ku dhacayaa. Sababta maxay tahay? Ninkaa biyaa waa isaga u tegey, wuxuu yidhi: "Ninkaa Axmed Madoobe sanka iga soo xira, Axmed Madoobe iisoo qabta. Haddaad bad iyo beri rabtaan anaa i siinaya, laakiin Axmed iisoo geliye gacanta." Axmed miya Etoobiya ka maarantaa? Axmed baa Kenya ka maarantaa? Ciyaar baa ku jirtaa. Waxaa la yidhi: "Maxaa Axmed baa rabtaa?" Wixii fiiri, nin gardaran, nin laga gardaran yahay isagii mootahay, haddana leefleef iyo sujuud iyo balaayo waa taa la weedan sabuu tegey. Maxaa ku kalifaya waxaas? Wax Waa Axmed Madoobe iisoo fariisiya, Axmed Madoobe iisoo fariisiya. Axmed Madoobe wiil wiil taagtay oo baaraqabeynaya weeyaan, meela ad adag buu futada la galay. Cabdullahi Kusum uu leeyahay car agteeda imow bay sheeka ay noqotay. Ciidankaagana ka awood badni, adigana kaa awood badni, qabiilna kaaga xoog badni. Waa ogeedana Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka qaranka Soomaaliya waa kii ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya waa kii waxaan kura ku shubay dabka, ku shubay dabka. Axmed Awal buu yiri, dab baad ku ciyaaraysaa buu yiri, dab baad ku ciyaaraysaane soo socda ya. Axmed Awal buu yiri, Abdullahi Kusum ugu leeyahay dab baad ku ciyaaraysaane kaalaya. Waa kii dabka ku shubay ciyaalkii yarkaa dhalinyarada, waa kuwii saraakiishii magaalada Muqdisho laga diray ee la yiri Axmed soo qabta, iyagiyo waxaan ku yiri feere qaqaan oo diyaaradda idiin soo saaray waa ku kaa. Soomaaliya waa waaratay. Soomaaliya xaalkeedu waa xaalad adag weeye runtii, waa dhiigbaxa. Waxaan ku yiri waxay saaran tahay aan caadi ahayn. 1991 in loo noqda qarka loo saaran yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed qof iyo cod bay kaga dhigtay. Qof iyo codku waa xaggee? Xaggee la geenayaa bogsadii Afweeyey? Dowladdu ma tigi karto Villa Soomaaliya, kama soo bixi karto dowladdu, ma imaan karto banaanka, ma soo bixi karto. Xaggee marka qof iyo codka la geenayaa? Xaggee waxa loo wadaa? Xaggee la tegayaa? Caween falanqayntu waa inay moogtahay laba dhinac. Waa kana ninkii Adula kusoo mogolayahay dal xoreeye, dal xoreeye, dal xaraashaa hadda la yidhaahdaa. Dal xoreeye waxaa noqday Siciid Cabdulaahi Deni iyo dal xoreeya waqtigana. Waad ujeedaan argixisadii busaas waxaan kuri ugu ruqaansaday, buurihii busaa u fuulay, ciyaalka yarka ajnabiga qurunka Daacishta waxaan kuri madaxa saa jeestada dhacda, waxaan kuri qamandigii iyo cunayeen iyo qashinkii saa oo soo guray guryahoodii iyo wixii godadkii ay gelayeen abees cabgelay wixii saa maaye maaye ciyaalkii Daacishtii. Odaygii weynaa ee saaqidka muumin ah waxaan kuri qariyay buu ku hayaa. Hadda dal xoreeyaha saxda ah waa Siciid Cabdulaahi Deni, isagaana ku wajihi doonaa sanadka hadda kuu dhiman marka kugu dhamaado doorashada. Isagaa afka waxaan ku rahay haddaad waxaan ku yiri Muqdisho iyo sheeko iyo ololeyn bilowdana oo waxaan ku tiraahday howla aan khatara haddaad bilowdana, Puntland fartay rabtay qortaa. Doorashada waa Soomaaliya waxaa lagu qabanaya Garowe lagu qabanaya, caasimadaba Garowe laga dhigayaa. Waa laleeyahay waa ku kana Siciid Cabdullahi Deni oo madaxweyne ka noqonaya ama Farmaajo. Kuwa yararkaa masaakiinta Abdullahi kuusuu guliya mucaarad baa nahay ku haya Xamar marba dhinac ururdeen, waa loo yeeraya kale leeyahay Garowe imaada halkaasa waxaan ku rahday madaxweyne laga dhawaaqaya, madaxtooyadana waxaan kuri Garowe laga dhigaya. Waa barnaamij halistiisa wata, laakiin waa doodaha ugu badan ee Soomaalidu macnaha ay isweydiinaysa weeyaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud diido in magaalada Muqdisho doorasho qof doorasho loo dhan yaha lagu qabto, dowladaha meelaha maamul goboleedyada maxay sameynayaan? Inta badan dadku waxay leeyihin Siciid Cabdullaahi Deni wax roob sameynaya, Puntland waxay rabtay samaynaysaa, iyana doorashay qabanaysaa, fila Filadana waxa kule laga soo wareejinaya, Garowe laga soo dhigaya, Soomaaliya halkaas isugu imaanaysaa hayaa la oranaya. Beesha caalamkuna waxay raadinaysaa meel amni ah oo ay buumayaal xirxirtaan. Garacadii waxaa la geenaya El iyo Abdullahi kuusoo Munguliya qow yaa la geenaya Booso. Gaaladan waxaa leeyahay raaxaysta, Puntland waa nabad moogtahay, waa gaaladu kuwa hadda joogaba buumayaal ba iska xiran yihin, macaa naagahooda buumay xirtaan, magaalada iska wareegaan. Muqdisho ma wareegi karaan, waa in siliga saa meel loo siliga saa loogu xiraa. Marka xaaladaha Soomaaliya waxa weeye waa bariga dhexe, waa isku dhawaaqsan tahay. Dagaaladii waxaan ku yiri qabaa'ilada aad iyo aad usoo noqday, qabaa'iladii baa saa isu dagaalaya soconaya. Waxaan ku rajula kusugulaya waa yaabaysaa xaalado waa isku walaaqayin Soomaaliya. Waxaan ku Ilaahay u sahlo. Tan ugu ceebka daran ee ugu khatarsan waxa weeyaan waa arrintan madaxweynaha leeyahay lacag buu xaday. Maraykankii lacagtii reer Soomaaliya ku caawinay waaba goostay, naga tuuyey iimaanka laadin, iimaanka laadin ka qaadi, ma dhergeysaan buu ilaa 34 sano ku wadnaa. Maxaa tiin baa qalbada taagan in taagan goosta Maraykanka, Yurubna haddeera goosanaysaa. Haye, Soomaaliya marka xaggee aadaysaa marka? Waa yahay Soomaaliya, Soomaaliya baa iskale, dalkuna waa hagaagaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waa isku habaysmay, argixisana waa la laynaya, tiirka la wada geenaya cadaaladda. Waxaan ka codsanaya channelka subscribe inay saarto. Ku masantahay daawashiisa meel kasta joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.